بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. واذكروا xusuusta id goortii jacalna albeyta beyt alxaraamka kacbada aan ka dhignay mathaabatan meel loo soo noqdo aan uga dhignay linnaasi dadka, wa amnan mowdica amnin meel aamin ahoo ay ku nabadgelayaan oo inay nabad qofkii galay uu ku noolaado loo xukumayna aan ka dhignay. Wattakhiduu aan ku nidhi wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiima Ibraahim meeshii uu ku joog ku taagnaa kolkii uu kacbada dhisayeyna ka dhigta musallan meel lagu tukado masalle ka dhigta. Wacahidnaa waxaan kula ballanay oon u dardaaranay ilaa Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil oo ina Ibraahiima an tahiraa ay tahiraa daahiriya oo nadiifiya beytii gurigayga lidaa'ifiina kuwa dawaafaya oo cibaadada intay u tagaan Ilaahay dartii ku wareegaya, waalcaakifiina iyo kuwa ku ictikaafaya ee fadhinaya meesha cibaado u joogaya, iyo warukaci sujuudi kuwa rukuucsan ee sujuudsan ee ku tukanaya. Dadka cibaadada u taga oo kuwa dawaaf iyo xaj iyo cumro u taga iyo kuwa ictikaaf iyo inay ku cibaadaystaan u taga oo joogaba meesha, iyo kuwa salaad keliya u taga oo intay salaad ku tukadaan ka yimaada, intaba ha noqdeena dadka cibaadada u taga guriga Ilaahay u dahiraanu kula dardaarnay. Waxaa inoo soo socotay duruusteeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabanaysa 125. Waxaa darsigii kan ka horreeyey aynu ku ballannay nabiga Ibraahiima inaan wax yar taariikhdiisa ka taabanno, laakiin taariikhdii nabiga aayaddan aynu ku darsanaynaa uu Rabbi leeyahay: xusuusta goortii uu Ilaahay beytulxaraamka kacbada ah ka dhigay meel ay dadku usoo noqdaan amnina ahoo qofka galaa in la aamin geliyo uu Ilaahay waajib ka dhigay. Oon ku nidhina Ibraahim meeshii uu ku taagnaa markii uu kacbada dhisayey ka dhigta meel masallahood ku tukataan oo kacbada si gaar ah gudaha masjidka dhexdiisa si gaara iyada ugu qastoo meel masallahood lagu tukada ka dhigta oo kala dawaafka dhamaysaa meeshaa taga. Waxaan ugu dardaaranay oo kula ballanay Ibraahim iyo Ismaaciil oo isdhalay oo kuwii guriga dhisay ah, guriga Ilaahay u dahira kuwa dawaafaya iyo kuwa ictikaafaya iyo kuwa rukuucsan ee sujuudsan intaba. Meeshan marka aayaddani waxay ka hadlaysaa kacbada iyo dhismaheedii iyo dadkii dhisay iyo cibaadaadka lagu sameeyay qaar kamida ka hadlaysaa. Tafaasiisha kacbada iyo taariikhdeeda iyo goorma markii koowaad la dhisay, markii labaad goormay ahayd, markii saddexaad goormay ahayd, dhismaha haddan jira ay goormuu ahaa, arrintaas darsiga soo socdaynu dib ugu dhigaynaa. Laakiin aayaddii hore waid ibtalaa Ibraahiima yaa waxaynu ajilnay nabiga Ibraahiima taariikhdiisii. Ibraahim, lafdigan Ibraahim la yidhaaho waa lafdi cajami, carabi ma aha, waa Suryaani buu kasoo jeedaa baa laleeyahay asalkiisii hore. Macnihiisuna waxaa weeye baa laleeyahay, Allahu aclam, abun raxiim, aabihii raxmadda badnaa. Raxmaddaana Ibraahim waa lagu yaqaanaa oo Ilaahna subxaana watacaala waaba kugu doortay caruurta agoonta ah ama caruurta mushrikiinta iyagu yaraanta ku dhinta, waa ka isagu aabbaha u noqon doono. Maalin habeenka nabiga arkay caleyhi salaatu wasalaam nabiyada leylat alisraa walmicraaj, caruur fara badan isagoo jannada la dogo waa kii arkay. Waa aabba raxiima, magaciisana macnahaasuu leeyahy, waa aabihii raxmadda badnaa. Ibraahim, Abraham, Ibraham intaba waa qiraa'ad saxiixa, waa loo akrin karaa.
Waana lafdigaas uun magaca nabiga ah weeyaan. Ibraahim wuxuu ka soo jeedaa baa laleeyahay Ciraaq asalkiisii hore, boqortooyadii Ciraaq ee ninkii ilaahnimada sheegtay ee shaydaanka weynaa ee la dhihi jiray Namruud, waxaa u ahayd markas ama caasimad u ahayd Baabil oo Ciraaq ku taala. Ciraaq marka boqortooyadeedaasuu wakhtigeedii joogay. Inuu Baabilka lafteedaba ku dhashay magaalada iyo inuu uun magaalada agaheeda ku dhashayba, waa reer Ciraaq asalkiisii hore. Meeshaasuuna ku barbaaray, meeshaasaa Ilaahay nabi kaga dhigay. Isaga iyo Namruud waa kay isku dhaceen oo Ilaahay markii walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl, markii dambe nabi laga dhigay, waa kii uu yihi qaala yaa qowmi inii barii'u mima tushrikuun inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wamaa ana min almushrikiin. Waa kay isku dhaceen marka isaga iyo Namruud, sanamyadii waa isagii burburiyey, waa kii markaa lagu xukumay in la gubo. Kadibna waa kay malaaigtii badbaadi Ilahay u badbaadiyey, malaa'igtii loo soo diray dabkii, yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Kolka intaasi dhacday oo ay arkeen inuu shaksigani shaksi la ilaalinayo yahay, dabkiina gubi waayey, wuu ka soo hijrooday. Wuxuu yimid hijradiisii wuxuu ku soo maray kolkuu usoo socday Shaam buu usoo socday, la amray inuu yimaado. Kolkuu soo socday wuxuu soo maray Masar. Ismaaciil hooyadii oo Haajar la dhihi jiray yaa waxay kasoo wuxuu kasoo helay Masar. Masarna qisada waxa ay gabadhaasi kusoo gashay waxay ahayd qiso cajiiba. Masar waxaa deganaa nin boqor ah oo daalim ah oo dadka dulmiya oo gabadhii qurux badanba kufsada, ninkeedana dila. Marka Saara oo xaaskiisii oo mu'minad ah iyo Ibraahim markii ay soo Masar yimideen, yaa askartii waxay u sheegeen gabadh qurux badan iyo nin isla socdaa yimid. Gabadhaa quruxda badan iyo ninka isla socda ninkaa la wareysanaya, hadduu walaalkeed noqdo waa la dayn, gabadhana waa la wadan. Hadduu ninkeedii noqdo laakiin intaan gabadha la wadan baa ninka la dilaya. Ibraahim arrinkaa wuu ogaa. Saaray wuxuu yidhi saasaa jirta, askartana wayna qabanayaan, haddii aan sheegto inaan ninkaaga ahna way i dilayaan. Marka walaalo diineed baynu nahay, walaalaan nahay. Kolkii lagu weydiiyey waxaa tidhaa walaalkay weeye. Waa la weydiiyey, war gabadhu maxay kuu tahay? Waa walaashay. Gabadh yahay ninkan muxuu kuu yahay? Waa walaalkay. Meeshaa noo joog baa layidhi. Gabadhii baa la kaxaystay, boqorkii baa loo geeyey. Boqorkii gabadhii inuu kufsaduu doonay, salaad bay gashay. Ilaahayow iga badbaadi, lamakfinihi bimaa shi'ta bay tiri. Mar kasta uu soo aado unbuu suuxaa. Kolkaasuu inuu dhinto markay u dhawaato, inuu dhinto markuu u dhawaado bay dhahay, ilaah way qabsanaya inaan dilay bay moodayaane, iga sii daa. Saddex jeer markuu mar walba intuu suuxay oo Ilaahay badi laga sii daayo, haddana uu soo aaday oo suuxay, haddana soo aaday oo suuxay. Kolkaasuu ogaaday inuusan u dhowaan karin oo gabadha la difaacayo. Gabadhii wuu soo daayey. Kuwii u keenay wuxuu yihi, war shaydaan baad ii keenteen, idhaafiya. Laakiin qalbigiisa inaysan shaydaan ahayn, qof la ilaalinayo yahay wuu arkayay. Waxaa lagu garanayaa, wuxuu yihi dalkayga ka saara naagtan iyo ninka wata. Gabadhiina wuu siiyey, wuxuu yihi gabadhaana siiya, u adeegtay. Macnaha qalbigiisii tacdiim iyo weyneyn baa galay. Haajar baa markaa laga soo saaray, lala soo saaray Haajar. Marka waxaa la siiyey Saara. Saaray iyo Ibraahim iyo Haajar oo Ismaaciil hooyadii noqon doonta ayaa Shaam yimid. Shaam buu markaa Nabiyullaahi Ibraahim uu degay oo uu yani uu noqday meeshii loo soo waday, meeshii uu ku dhintay ee uu deganaa ee nabiga ku ahaa Shaam bay ahayd. Waa kii Ilaahay bariyey, Ilaahna uu u bishaareeyey oo layidhi Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil baa lagu siinayaa. Marka intaan la siinin Isxaaq iyo Yacquub, yaa gabadhii Haajar ahayd oo addoon markaa ah yaa waxay siisay Saara Ibraahim. Waxay tihi, waa anigan kuu dhali waaye, waa intaas waxaa la kaa siiye, iska guurso. Gabadhiibuu markaa yuu guursaday, Ismaaciil bay u dhashay. Ismaaciil markay u dhashayna, Ibraahim waxaa la amray Ismaaciil iyo hooyadii inuu qaado oo Maka oon markaa ahayn magaalo ee meel cidloo saxraa oon la deganayna Baa la yidhi halkaa dhig oo kasoo ka kaalay, halkaa dhig oo ka kaalay. Idan Ibraahim waa Ciraaqi asalkiisii. Shaam buu inii muhaajirun ilaa rabbi markuu soo hijroonayo, waa markii axadkii koowaad oo Ilaahay dartii dalkiisa uga taga oo dal kala aada. Hijrada imaamkeedii weeye, towxiidka imaamkiisii weeye, Ilaah iyo diinka oo loo cararo imaamkeedii weeye. Marka Masar buu soo maray, Shaam baa la dejiyey. Wiilkiisii Ismaaciil ahaana inta uu joogayba waxaa la geeyey meesha ay noqon doonta Maka oo saxro ah. Qisadaa dib baan markaa ka sheegi doonaa meesha ay ku dambeeyeen Haajar iyo Ismaaciil iyo meeshii saxrada ah ee la dhigay. Laakiin keliya waxaan jeclaysanay Ibraahim meeshuu ka yimid iyo meeshii markii dambe uu degay oo nubuwadiisii iyo risaaladiisii ay u badnayd oo Shaam ah, Baytulmaqdis ah yuu markaa u noqday. Wiilkan iyo hooyadiina meeshaasu geeyey, isna dib buu u noqday. Kadibna Saara Ilaahay wuxuu ku arsaaqay inay dhashay oo Isxaaq ay dhashay. Wa min waraa Isxaaq Yacquub. Isxaaqna wuu sii tarmay oo markaa Yacquub iyo yuu sii yeeshay. Ibraahim marka waa qofka wuxuu leeyahay marka xarimo u gaara. Horta wuxuu kamid yahay ululcasmi min arusul, shanta nabi ee waaweyn buu kamid yahay. Waxaa u dheer isaga waa abul ambiya, wixii isaga ka dambeeyey oo dhan, wixii nabi ahay soo baxay isaga duriyadiisii weeye. Waxaa kaleeto oo yani gaar la yahay dadka diimaha haysto oo dhan kulli way ictiraafsan yihiin, wayna ixtiraamaan, waxayna ay sheegtaan in ay iyagu ay duriyatu Ibraahim yihiin oo way ku faanaan. Qolo waliba waxay leedahay annagaa duriyatu Ibraahim oo diinkiisii haysana. Marka waa la wada amaanaa ammaanta isagaana waata Ilaahay subxaana watacala suurat Zukhruf ku sheegay oo dadka oo dhan baa loo qalbi, yani dunyadu intay jirto oo dhan in la ammaano ba, maadaama uu isagu Ilaahay dartii naftiisii iyo cirdigiisii iyo yani u hadiyeeyey, yaa aakhirana janno, adduunkiina imaamkii mutaqiinta iyo tawxiidka yaa laga dhigay. Wuxuuna jideeyey oon looga horeynin arrimo dhowra oy kamid tahay, saan sheegnay, hijrada Ilaahay dartii loo hijroodo. Qofku keligii ahoo sidii dowlo isagu keligii dowladdii ugu weyneyd inta ula dagaalamo tawxiid uu yani Ilaahay dartii intuu ula dagaalamo jihaadkaa gala, isagaa u horeeyey oo jihaad buu galay, jaamiyadii buu burburiyey, awooddiisii inta ahayd buu yani dagaal ku galay. Kadibna dagaalkii Ilaah baa isaga ku badbaadiyey, laakiin iyaguna waa kay dabka ay dilka ku xukumeen. Marka dil tawxiid Ilaahay dartii la isu dilana inta taariikhdeenna soo gaadhna oo yani aynu hayno taariikh qof Ilaahay iimaan dartii inuu mu'min yahay keliya toogasho lagu xukumana isagaa ugu horeeyey. Martigelinta qof aan la aqoonin in wax la siiyo oo qofku wixiisa inta uu siiyo qof kale iska siiyana isagaa u horeeyey. Awlawiyaadkaasuu leeyahay. Marka waa tawxiidkana kolkii Ibraahim la sheego yaa tawxiid la sheegaa, tadxiyadiisii iyo tawxiidkiisibana ku dayasha waa kale. Laqad kaana lakum fi Ibrahim, laqad kaana lakum uswatun fi Ibraahima waladiina maca Ibraahim iyo kuwii raacayba kudayasha idinku sugan waa kale leeyahay. Qisada marka Ismaaciil iyo Kacbada iyo goortii yani la dhisay sida laga dhigay iyaduna darsiga soo socda yay noqon doontaa intaa, laakiin waxaan uga tegnaa Ibraahim taariikhdiisii oo kooban. Wadkuruu, xusuusta, id goortii jacalnaa aan yeelnay albeyta, beyt alxaraamka, Kacbada aan ka dhignay, id jacalna albeyta mathaabatan, meel loo soo noqdo aan uga dhignay dadka, mathaaba, meel loo soo noqdo. Oo soo noqoshada waxaa laga wadaa dee waa dadka quluubtoodii, fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim. Horta dadka quluubtoodu qofku isagoon joogin buuba qalbigiisu meeshaa jiraa oo dadku way jecel yihiin. Midda kale waxaa looga dhigay meelay usoo noqdaan oo meel kasta uga yimaadaan oo usoo xajiyaan. Waa loo yeedhay oo dadkiibaa loogu yeedhay. Kolkii la dhisay kadib way noo iman doontaa meelay usoo noqdaan. Mathaabata linnaas wa amnan, maadaama Ilaahay uu u yeedhay oo dadka imanhaya ay yihiin martidii Alle, duyuufuraxmaan ay yihiinna, Ilaahay wuu badbaadiyey oo dadka quluubtoodana wuxuu u geliyey amni, wuxuuna xukumay cid walba meeshaa joogtaay inay nabadgeliso dadka iyada, inay nabadgeliso oo meel sawaaan alcaakifu fiihi walbaad. Waxaa la yidhi Kacbada qofka degan ee ag degan ee jooga ee ku nagi iyo ka banaan ka imanhaya waa u siman yihiin. Marka in lagu nabadgeliyo iyo Ilaahay xukumay, waa amnan. Qolyaha hadda joogtaayo ma xaqa Kacbada ma ay gudaan, magaalo ay leeyihiin bay ka dhigeen, siday doonaan bay u yeedhaan qofka, hadday doonaan bay ka dhex qabanayaan, isagoo xaj u yimid bay iska xidhanayaan, ay soo masaafurinayaan. Sidaa lama ogolo, xaqi ma aha, waa meel dadka u dhaxaysa weye. Fikradda hadda socoto, fikra hadda jirta aada loogu dadaalayo in.
Inay Kacbada ay maamulaan lajno ama guddi caalam islaami o dhan ka dhexeeyo, oo meeshana meel dadka ka dhexeeyo Ilaahay u yeedha. Dadka Ilaah baa u yeedhe, qofki Ilaahay u yeedhay baa marka adigu aad u diideysa meesha Ilahay ugu yeedhay, taa lama ogolo. Marka lajna caalamiyo oo muslimiinta o dhan ka dhexaysa inay inta maamulaan ay muslimiintu u signaadaan Kacbada, taasaa xaqa. Saas arrintan taas yaa hadda jirta oo fikrada hadda Indonesia kasoo bilaabato, dadaal badan loogu jiro, Sacuudina ay dagaal kula jiraan oo aada u diidan yihiin. Marka dadkii waa loo yeedhay, nabad la nabadgelyaa la yidhi. Marka waa waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaalan wacalaa kulli daamin. Mar hadda xaqii gudan waayeen oo wiilal ciyaar suuqa lagu soo kiciyey, muslimiintina iska ay yidhahaan maya, xaq bay u leeyihiin. Wattakhiduu, waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi: ittakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshii uu ku taagnaa markuu Kacbada dhisayena ka dhigta, musallan, makaana asalaa, meel aad ku tukataan, oo markii ragca laba tawaafka qofku dhammeeyo yuu meesha laba ragcadood oo ragcataya tawaaf la yidhaaho yuu ku tukadaa. Marka wattakhiduu amar ama wattakhaduu way ka dhigteen min maqaami Ibraahimna musallan bay ka dhigteen, oo saasa yani xukunkeedibaa saas ah. Wacahidnaa, waxaanu kula ballanno, u dardaaranay, u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, nabiga Ibraahim ahaye, wa Ismaaciil, waxaan labadaa amarnay, an tahiraa, u tahira, beytii, gurigayga, oo taantii iyo sanamyadii iyo waxa aan islaamku ogolayn ka tahira iyo najaasadaba, litaa'ifiina, kuwa dawaafaya, iyo walcaakifiina, kuwa ku nagi, iyo warukaci sujuudi, alraakiciina saajidiin, kuwa rukuucsan ee sujuudsan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.